Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, tababarkaasi oo la xiriira nidaamka maamulka iyo maaliyadda. Warka amuurtaasi ku saabsan Axmed Cabdi Cadaawe ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Tababarkan oo ku saabsanaa maamulka iyo dakhliga gobolka Banaadir ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu u furay shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Waxaana tababarkan ka soo qayb galay madaxda iyo shaqaale waaxyaha maamulka dhulka, dabdhigista, caafimaadka, maaliyadda iyo dakhliga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in tababarkan uu qayb ka yahay dadaalada ku saabsan dib u habeynta waaxyaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu xusay in bil walba uu jiri doono isla xisaabtan si loo helo hanaan ku salaysan hufnaan iyo maaliyadeed.
Waxyaalaha la rabo dowladda hoose inay uga horeyso dhammaan dowladaha hoose ee dalka ama ay kula tartami karto caasimadaha caalamka, taasna cidda hirgelin karta waa idinka. Waa dareemi karnaa duruufo adag iyo marxalado badanaa lagu shaqeeyaa, laakiin haddana waxaa qasab nagu ah in kow aan shacabkii adeeg bulsho u fulino, labo in shacabku ay nala xisaabtami karaan, saddex in annaga howlaha aan qabanayno u qabano si daacada, si danta dalka ku jirto, si u adeegaysa qof walba iyo mandate-ka la siiyey. Waxaan ogahay qof walba in loo sameeyey waxa la yidhaha shaqo tilmaam ama shaqadiis waxay noqon lahayd job specification, oo runtii qof walba inuu akhristo loo baahan yahay, fahmo arrimahan day to day oo agaasime ka daba cararayo suuq iyo ordaayo iyo lama rabe. Sababta agaasime qofka loogu bixiyo waxay tahay inuu inta xafiiskiisa fadhiisto, uu istaraatiijiyad dejiyo, qorshe la yimaado, qorshihiina la dhaqangeliyo. Haddaan intaas la sameynin oo iska orod iyo hebel maaragtay lacag ma la soo arooriyey keliya ee naga noqoto, taas waxaa waaye dukaan caadiya noqonaysaa. Ma rabno. Innaga waxaan rabnaa qof walba mas'uuliyad gaar inuu iska saaro. Sababta arrimaha dakliyada kala duwan ama dakhliga guud ahmiyad loo siiyo agaasimayaal loo magacaabo waxay tahay in shakhsiyaadkaasna lagu dhiirigeliyo, hawshana ay u istaagaan, howl ay leeyihiin ay ka dhigtaan, lagulana xisaabtamo in dakhligaas uu kordho. Qof walbana waxaa jiri doona bil walbo isla xisaabtan, qof walba qofkii mas'uulka ka sarreeya uu la fadhiisan doono, isla markaan lagu qiimeyn doono qofkaas maxaa u qabsoomay, qorshihii loogu talagalay ma fuliyey, dakhligii ma kordhay, sababtaasi maxay tahay.
Waa markii ugu horreysay uu gudoomiyaha gobolka Banaadir tababar u furo shaqaalaha iyo madaxda dowladda hoose, waxa uuna gudoomiyaha kula dardaarmay shaqaalihii tababarka qaatay in cilmiga ay barteen ay ka miro dhaliyaan ayna xoojiyaan dakhliga dowladda hoose. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.